Maarayihii hore ee dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, ahna maarayihii ugu muddada dheeraa ee dekadaasi maamulayey, ayaa saaka mar uu warbaahinta madaxa bannaan la hadlayey waxa uu sheegay inuu si diiran usoo dhaweynayo hadalkii maalintii shalay ahaa uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasi oo gundhigiisu ahaa in xukuumadda Somaliland ay xilligan u aqoonsan tahay madaarka magaalada Berbera inuu noqdo madaar shicib ama diyaaradaha rayidka ahi ay ka shaqayn doonaan. Waxaana ka mid ahaa hadalkii maarayihii hore ee dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, sida tan.
Waxaan isugu kan yeedhay shalayto bishaaradii madaxweynaha afkiisa kasoo yeedhay ee ku saabsaneyd in ciidankii ajaanibka ahaa laga joojiyey inay soo degaan magaalada Berbera. Arrinkaasoo arrin aada iyo aada u qaaliya ah, shacabkuna ay ku diirsadeen. Arrinkaasi waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waxaana leeyahay arrin qiimogal oo mustaqbalka iyo xidhibta dadka reer Somaliland, dhulkeeda iyo baddeeda iyo shacabkeedaba u qiimogala ayaad samaysay, madaxweyne, waa hambalyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Somaliland in arrinkaasi uu yahay arrin aada iyo aada u qiimalo, xorriyaddii loo soo dagaalamay ka ilaalinaya dhaawaceed.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibada Berbera.